Nabadgelyo xumida waxaa la sheegay inay sababaan ama ay sababtay in dhaqdhaqaaqii bulshadu uu yaraado, saylad ama suuq daroogada lagu gadana ay noqotay degmada Kaaraan. Warbixinnada aan helayno ayay ka mid tahay warshado khamri macmala iyo daroogo noocyo kala duwan leh lagu farsameeyo inay ku yaallaan Kaaraan. Waa dhici kartaa inay degmooyin kale ku yaallaan, laakiin meesha ugu badan Kaaraana lagu sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay warshadahaas lagu sameeyo ama lagu farsameeyo daroogada ama khamriga macmalka ama noocyo kala duwan ee daroogada ah inay istaafyo iyo awooda leeyihiin oo aan si sahlan loo suuli karin. Taas macnaheedu waxay tahay booliiska degmada oo saldhigga jooga, nabad sugidda degmada ayaa maamulka degmaduba inay ka awood badan yihiin. Taasi marka kama dhigna inay ka awood badan yihiin bulshada faraha badan ee wanaag doonka ah ee horumarka iyo wanaagga doonaysa ee ku nool degmada. Kama dhigna inay maamulka hadda aan sheegay dowladdii u soo magacowday meesha inay ka awood badan yihiin. Marka waxaad qarsato waa ku qurunsadaan ayay Soomaalidu tiri. Meel fog oo shisheeye ama xaafado kale ama deegaano kale ama dalal kale loogama imaane. Waxaad mooddaa isxilqaankii bulshadu inuu yaraaday ama leysku halleeyay hawsha. Sidaa darteed shakhsiyaad fara ku tiris ah oo xumaandoonihi ay ka firfircoonaadeen dadkii samaadoonka ahaa ama wanaagga ka shaqaynaya. Arrintaas marka qayladhaanadana soo gaaraysa ayay ka mid tahay in la furto dadka oo dadkaas daroogada isticmaalay ee daroogaysan ay furtaan, isla markaas kufsi loo geysto gabdhaha kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba. Isla markaas iska daa horumar kale oo la sameeyee aan hal jingad la dhisi karin sida wasiirka hadda uu ka dhawaajinay. Arrimahaas markaa waa arrimo halis ku ah amniga iyo horumarka bulshada. Mas'uuliyiintuna wax kale uma qorna ama kama shaqeeyaane, waxay u joogaanay xilka u haayaan bulshada horumarinteeda. Mas'uuliyiinta halkan fadhida waa dadka deegaankan loo tiriyo, ama ha ahaadeen garsoor ama ha ahaadeen labada gole ee yacni sharci dejinta, ama ha ahaado duubabka, ama ha ahaado wasiirada, ama ha ahaato saraakiisha sarsare oo maanta uu joogo sargaalkii ugu darajada sarreeyey dad ciidamada ama saraakiisha dadka deegaanka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, xumaantaas waa lala dirirayaa sida wasiirka amnigu uu hortiina ka sheegay. Waxaa la rabaa inta aan lala diririn, inta aan qofku qoriga haystaahe qoriga dhigaa la leeyahay, haddii uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaqana waa intuusan ku dilin dila imaane. Marka in ama la dilo ama la dhaawaco ama la qabtaa imaanaysa. Haddii adiga marka yacni oo ah xigtadiisii Ama ah waalidkii, ama ah walaalkii, ama ah walaashii uu danqadku gelayo, hadduu wax kaa maqlaayo hadda waani cesho, joog dheh, xumaanta xumaantaga joog, wanaaggaa kugu filan, ha u dhaqaaqin wax xumaana. Haddii aad iga diiddana, anaa gacanta kaa qabanaya oo kuu dhiibaya hay-adaha amniga ka shaqaynaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.